Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Ceel Barde ee gobolka Baay, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar rabshad ah ku qaadeen saldhigga ay ciidamadaasi ku leeyihiin degmada Ceel Barde, waxaana kadib dhacay iska hor imaad toos ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay marka hore madaafiic ay ku garaaceen saldhigga, kadibna ay u jawaabeen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga ay weerareen Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay mar dambe ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taas oo keentay in dagaalku sii qaraado. Macda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarkii arbushaada ahaa ee soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo si weyn looga dareemay guud ahaan degmada Ceel Barde iyo deegaanada ku dhow dhow. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay dib u laabteen kadib markii saacado ay dagaal ku wadeen halkaas. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maanta isku fidiyey duleedka degmada, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii soo qaaday weerarka ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Degmada Ceel Barde ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay weeraro ay ku haysay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada ku teedsan degmadaas. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsiga ay ku hayso xeryaha ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobollada dalka.